Assalaamu calaykum. Marka la joogo dhanka aqoonta juqraafiga, waa juqraafiiste, waana ninka loo aaneeyo in uu ka dambeeyo ogaanshaha in dhulku uu wareeg goobo a yahay, iyada oo weliba laga dhawaajiyo inuu isagu tijaabo nool sameeyey oo adduunka ku soo wareegay. Kulleyba dugsiyadeenana magaciisa waad ka maqlaysaa. Dilkiisiina waxa uu sababsaday gacanta shufto cawaana oo leeb sumaysan ku dhufatay, balse xaqiiqadiisa iyo xogta laga soo tibiyaa aad ayay u kala tegan yihiin. Waana ninka loo yaqaan Ferdinand Magellan. Xilli ku aadan 1480-kii ayuu Ferdinand Magellan ku dhashay deegaanka Sabrosa ee Burtaqiiska. Aabihii waa Pedro de Magellan, waxaana uu ahaa xubin maamuusley ah oo ka mid ah dadka boqorka ka agdhow. Markii uu aabihii dhintayna waxa uu ka dhaxlay jegadiisii, waxaana uu noqday maamuusleyda ka agdhow boqoradda dalkaas ee Eleanor. Markii uu 25 sannadood jiray 1505-tii ayuu ka mid noqday ciidan badeed ka kooban 22 doomood oo loo diray inay garab iyo gaashaan u noqdaan hogaamiyihii ugu horreeyey ee Hindiya uu Burtaqiisku u sameeyey kadib markii uu qabsaday. Safaradii Christopher Columbus uu ku galay Ameerikooyinkana waxa uu ku raadinayey inuu Hindiya dhanka galbeed ka soo galo, balse waxa uu galay qaaradaha Ameerikooyinka. Dadkii cascasaa ee ku dhaqnaana waxa uu mooday Hindi, waxaana uu bixiyey Hindida cascas. Sidaas ayaana bulshadii dhaladka ahayd ee deegaankaas magacaas loogu bixiyey. Muddo kadib faldambiyeed uu sameeyey Magellan darteed wuu ka baxsaday Burtaqiiska. Faldambiyeedkaasina waxa uu ahaa, maadaama uu ahaa baadari ka tirsan kiniisad ku taalla dalkiisa Burtaqiiska, waxa uu dhacay hantidii uu ummadda ka ururiyey ee kiniisadda. Tuugadaas ayaana lagu qabtay, kadibna uu ka baxsaday boqorkiisii Burtaqiiska iyo dalkiisiiba, waxaana uu galay Isbaanishka oo col la ahaa dalkiisa. Boqorka Isbaanishkuna waxa uu u dirtay inuu usoo daahfaydo dhulal uu gumaysiyo ka dhigto oo khayraadkooda uu smiirto, dalkiisa Burtaqiiskana uu kula loolamo. Safar ayuuna u baxay Magellan, isaga oo damacsan inuu qaaradda Eshiya dhanka bari kaga yimaado. Sidii uu hadba deegaan u soo gaadhayay, aakhirkii waxa uu soo gaadhay Filibiin. Hogaamiyeyaashii qabiilada qaarkoodna kiristannimada ayuu qaadsiiyey, inuu mustacmarad ka dhigtana wuu ku hamiyey, balse tirada ciidankiisa oo yaraa iyo dadka uu tegay oo qaarkood ay go'aan adkaayeen aawadood uma ay suurtoobin inuu wada qabsado. Waxaana diiday dalabkiisa oo dagaal ula badheedhay suldaan islaam ahaa oo la odhan jiray Laabulaabu. 27-kii Abriil 1521-kiina dagaal la magac baxay Mactan oo dhex maray Ferdinand de Magellan iyo suldaankaas Laabulaabu ee islaamiga ah ayuu gumaystahaasi ku naf waayey kadib markii uu leeb sumaysani haleelay, balse leebkaasi dilaama uu ahayn ee dhudhunka ayuu kaga dhacay oo gacanta geesigaas Laabulaabu ee isagu laabta qaawan ee aan diraca dhaawaca ka ilaalinaya sidan ayuu sababsaday isaga oo ku shaqlan xadiid aanay seeftu uga tallaabayn. Sidaas ayuuna taariikhda kaga baxay. Balse waxa la yaab leh marka Ferdinand de Magellan taariikhdiisa laga sheekaynayo in damaciisii gumaysi raadinta ahaa ee uu boqorka Isbaanishka ugu adeegayey laga dhigo inuu doonayey inuu xaqiijiyo in adduunku uu goobo yahay, kadibna uuba safar galay oo ku soo wareegay, isaga oo doonaya inuu wareegiisaas dhammaystirana uu la kulmay qabiilo cawaan ah oo Filibiin u dhashay oo isdilaya. Dadkaas cawaanka oo dad cun ahaana uu isku dayey inuu kala celiyo oo heshiisiiyo, kadibna ay leeb sumaysan ku dhufteen oo dileen. Ciidankiisii ka soo hadhayna ay safarkii dhammaystireen oo iyagu ay Burtuqiiska iyo Isbaanishka dib ugu soo laabteen. Sidaasna lagu xaqiijiyey adduunku inuu goobo yahay. Sheekobaraleydan samayska ahi waxa ay caan ka tahay qolyaha juqraafiistayaasha agtooda, oo marka ay ka sheekeynayaan in dhulku uu yahay goobo, waxa ay soo qaataan cashar ciwaankiisu uu yahay Safarkii Magellan ama Rixlatu Magellan. Waanan xasuustaa markii aniga oo lixaad ama toddobaad ah aan dugsiga Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Burco ku dhigtay cashar uu ciwaankiisu yahay Rixlat Magellan ama Safarkii Magellan uu ku xaqiijiyey in dhulku uu yahay goobo. Isbaanishku ma ay ilaawin dhacdadan ee 40 sano kadib ayay dib ugu soo duuleen Filibiin, iyaga oo markan kasoo diyaargaroobay dagaal ba'an oo sida la sheegayo ay malaayiin dad ah ku galaafteen nafahooda, oo hub casriya ay adeegsanayeenna way ku qaadeen. Caasimaddii reer Filibiin ee Amaanilaahna magaceedii waxa ay u beddeleen Manila. Sidaas ayayna dowladdii mucdeedu ay ahayd muslimka ee Filibiin kaga dhigeen dowlad kiristan katoolig ah, welibana dowladda keliya ee kiristanka kaatooliga ah ee ka jirta qaaradda Eshiya. Caasimadeedii sheeganayd ee Amaanilah maanta waxa ay ku suntan tahay.
Caasimadda magaalaysiga adduunka ugu horreysa, oo suuqyada xaamiga ah ee ugu shidan magaaladaas waxaa ka mid ah suuqa magaalaysiga ama tumashada. Sidaas ayayna u galaan duulkaasi haddii ay degaan qabsadaan oo ka adkaadaan dadkiisa.